Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn. Ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen maamulka Jubbaland oo lagu soo bandhigay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxa amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo u ballan qaaday askarta kasoo goosatay ciidamada Jubbaland inay heli doonaan xuquuqda ka maqan. Markab la sheegay inuu sido xoolo nool oo kasoo shareecay dekeda Boosaaso oo lagu qabtay xeebaha dalka Yemen. Xaalad adag oo maanta ka taagan deegaanka Bareeda oo ka tirsan deegaanada Puntland. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn caruur Falastiiniyiin ah oo gaajo iyo nafaqadarro darteed ugu geeriyootay marinka Gaza. Mar kale duur wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taarikhdu waxay ku aseysan tahay 26-ka bisha Luulyo sanadka 2025. Intii aad daawateen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga, iminkana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, madaxa amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa u ballanqaaday askarta kasoo goosanaysa ciidamada Jubbaland in la siin doono xuquuqda ka maqan. Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in taliyaha xasilinta ee dowladda u qaabilsan maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan uu la hadlay qaar ka mid a askar la sheegay inay kasoo goosteen ciidamada maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa tilmaamay in ciidamada ka soo baxaya maamulka Jubbaland ay kala shaqeyn doonaan inay helaan xuquuqda ka maqan islamarkaana la qarameeyo. Waa kan Cabdirashiid Janan oo arrimaha ka hadlay.
Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatismoni labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin waa ognahay, bal kuwii nala gal baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Weli sidii adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan, waxaa dhalaxa waa ka tegay iyo joogi kara iyo xabadda bug iyo bacda ninkii la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinni xabadda ku dhacayso shalayna aad ku ciil qabteen oo haddaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli lahedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi lahedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa.
Markab la sheegay inuu siday xoolo nool oo kasoo baxay dekeda Boosaaso ayaa lagu qabtay xeebaha dalka Yemen, sida ay qorayaan majaaladaha caalamka. Waxaa gacanta lagu dhigay markab la sheegay inuu siday xoolo nool, kaasi oo lagu qabtay xeebaha dalka Yemen. Markabkan ayaa la tilmaamay inuu waday kumanaan kun oo xoolo ah, waxaana u rarnaa ganacsatada reer Puntland, waxaana qorshe u ahaa inuu gaaro magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil sarsare. Markabkan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xeebaha dalka Yemen, kuwaasi oo la sheegay inay cabaar hayeen, su-aalana ay weydiiyeen markabkan iyo shaqaalihiisa, ugu dambeynna ay sii daayeen. Xaalad adag ayaa maanta waxa ay ka taagan tahay deegaanka Bareeda oo ka tirsan gobolka Bari ee deegaanada Puntland, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Xaalad adag ayaa maanta ka taagan degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr, oo kalfadhiga golaha deegaanka ee degmadaasi uu maanta baaqday, sida ay noo sheegeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi. Waxaa la sheegay inay jireen xildhibaano waday mooshin laga keenay duqa degmada, hase yeeshee laga hor istaagay. Shan xildhibaan ayaa waxaa la sheegay in markaasi loo diiday inay kalfadhiga maanta tagaan, halka afar kalena la sheegay in dadka ay markaasi ka soo jeedaan ee deegaanada ay ku matalaan degmadaasi ay u ogolaan waayeen inay hawshaasi galaan. Sababtaasi ayaa keentay in kooramku uu maanta baaqdo, islamarkaasina ay xildhibaanadu kooramka soo buuxin waayaan, sida uu noo sheegay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo aan markaasi la xiriirnay, islamarkaasina nooga warbixiyey xaaladda khilaafka ee ka taagan degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee gobolkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii duqii hore ee degmada Baargaal, Cabane Caynab, xilka laga qaaday kadib markii mooshin laga keenay. Dabaysha hoggaanka degmooyinka xilka looga qaadayo ayaa ku soo badatay degmooyinka Puntland tan iyo doorashadii qofka iyo codka ahayd, islamarkaasina waxaa jira mooshino kala duwan oo laga keenayo hogaamiyayaasha degmooyinka ee qofka iyo codka lagu soo doortay, islamarkaasina laga qaadayo. Isla gobolkaasi Bari ayaa waxaa dhowaan isagana xilkii laga qaaday duqii degmada Boosaaso oo markaasi ay xildhibaanadu mooshin ka keeneen, iyada oo sidoo kale ay xaalad kale oo kacsanaana ka taagan tahay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo iyadana ay xildhibaanada qaybtood doonayaan inay xilka ka qaadaan duqa hore ee degmadaasi, islamarkaasina ay sheegeen inay xilka ka qaadeen. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay inaysan waxba ka jirin, islamarkaasina ay yihiin warar aan markaasi sharci ahayn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. In ka badan 123 ruux oo caruur u badan ayaa waxay gaajo ugu geeriyoodeen marinka Gaza saacadihii u dambeeyey, iyadoo xaaladda caruurta ku nool Ghazana laga dayrinayo. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 90,000 oo ka mid ah caruurta Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza inay wajahayaan nafaqadarro baahsan, ayna halis ugu jiraan inay gaajo u geeriyoodaan. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobey sheegtay in boqolaal kun oo Falastiiniyiina ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan macluul iyo nafaqadarro, haddii gurma deg dega aan la gaarsiinna ay u dhiman karaan gaajo iyo nafaqadarro. Israel ayaa weli waxay go'doomin ku haysaa Gaza, iyadoo xitaa diiday gurmadkii gaari lahaa Gaza ee isugu jiray cuntada, dawooyinka iyo sidoo kale agabyada kale ee caafimaad. Waxaana weli la muujinayaa walaac ku aadan inay khatar sii gelayso xaaladda kumanaan kun oo ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta. Warkii oo aad ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.